Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Media. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Barnaamijkeena maanta inta badan diiradda waxaynu ku saari doonaa mid ka mid ah cayayaanada oo halista ugu daran aadanaha ku haya. Waa cayayaanka la yidhaahda caaracaarada. Caaracaarada sidaynu ognahay inta badan guryaha ayaa laga helaa iyo meelaha geedaha ah. Inta badan markaan ku aragno in ay ku dhegan tahay guriga dhexdiisa ama meel ka mid ah hoyga aynu saaxano, innaga uma aragno wax dhibaato ah inay leedahay, balse caaracaaradu waxay ku jirtaa xayawaanaadka iyo cayayaanka ugu halista badan ee aadanaha dhibaateeya. Maanta hadduu Allamaya dhihin waxaan ka hadli doonaa 10 nooc oo ka mid ah caaracaarada, kuwaasi oo ugu khatarsan caalamka, lagana yaabo haddii ay qof qaniinaan in saameyn ballaaran ay ku yeeshaan oo laga yaabo qofkaas in uu la xanuunsado maalmo, bilo ama sanadyo. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo subscribe saaro, lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aad fiidiyoga ka heshayna, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada si ayagana ay u daawadaan. Waad mahadsan tahay. Caaracaarada koowaad ee ugu halista badan waxaa la yidhaahdaa six eyed killer, oo macnaheedu uu yahay lix indhoodkii dilaaga ahaa. Caarcaaradan inta badan waxaa laga arkaa meelaha bacaadka ah iyo meelaha dhagaxyada jajabay ay yaalaan. Inta badan dabeecaddeeda waxa ay tahay marka ay aragto shay ama ay rabto inay wax qabsato, carrada ayay gashaa, wayna isku gembisaa, wayna isku qarisaa. Taa macnaheeda ma ahan inay dadka ka cabsanaysa ama waxaas ay aragtay ay ka cabsanaysa, laakiin waa ay u gabataa ayadoo doonaysa in mar un ay la hesho qaniinyo. Qaniinyadeedana aad ayay u kulushahay oo ay u sun badan tahay. Caaracaaradan waxa ay ku nooshahay oo laga helaa Koonfurta Afrika. Inta badanna marka ay rabto inay wax disho, waxa ay ku gabataa ama ay ku dhuumataa carrada hoosteeda. Sidaa darteedna marka shayga ay u gabanayso agteeda soo mara ayay hal mar ku duushaa ama ay ku boodaa, waxayna la heshaa qaniinto aad u kulul, wadatana sun aad halis u ah. Marka ay qaniinto shaygii ama qofka bini'aadanka ahaa ee ay la hesho sunteeda, waxaa la sheegaa inta badan sunteeda inay baabi'iso qaybo ka mid ah jirka xididada ku jiro, taasi oo sababi karta qofka ama inuu cuuriyaan noqdo ama inuu maalmo ama bilooyin uu isbitaal la jiifo sunteeda. Ilaa haddana dhakhaatiirta ma aynan helin wax dawo ah oo lagula tacaalo qaniinyada ay sababto caarcaaradan. Laakiin shayga ugu muhiimsan ee inaan ogaano ay tahay ayaa waxa ay tahay taariikhda caalamka inta la ogyahay waxaa soo maray laba kiis ama laba jeer oo ay wax qaniintay keliya oo ay aadana qaniintay. Sidaa darteed dhibaatada ay aadanaha u geysata inta badan ma aha mid la arko, waa mid dhif iyo naadir ah. Laakiin mar haddii ay qofku qaniinto, waxa ay u geysataa dhibaato aad u ballaaran. Caaracaarada labaad ee aynu maanta ka hadli doono waxaa la yidhahdaa Cyclocosmia ama caaracaara madow. Caaracaaradan inta badan waxa ay u eg tahay shayga dhuxusha la yidhaahda, waxa ayna dusha ku leedahay shay sida istaamka ah ama tiimbaraha la isticmaala ah. Waxaynu u isticmaashaa inay ku kaydsato sunta ay kula dagaalanto cadowgeeda, haddii uu ahaan lahaa aadana ama xayawaan kale. Laakiin shayga yaabka leh ayaa waxa ay tahay ma gardaraysato waxyaabaha ay markaasi ay rabto inay weerarto, ilaa ayada la gardaraystana wax ma qaniinto. Waxaynu u isticmaashaa sunteeda inay isku difaacdo. Shayga kale ee mudan in la xasuusto ayaa waxa ay tahay caaracaaradan waa caaracaarada caalamka inta la ogyahay taariikhda ugu da'da ama faca weyn. Caaracaarada saddexaad ee aynu maanta ka hadli doono, hadduu Ilaahay maya dhihin, waxaa la yidhahdaa Sydney Funnel Web Spider. Sida aad ka garan kartaba magaceeda, waxa ay ku nooshahay waddanka Australia. Waxaa laga helaa duurarka ama magaalooyinka Australia inta badan, waxayna ka mid tahay cayayaanka halista ah ee laga hela waddankaasi. Caaracaaradan inta badan waxa ay tahay mid xaasid ah, cadowna ku ah dhammaan noolaha oo dhan. Ma aha sida tii ka horreysay oo kale, wax walba oo ay aragto oo ka hor yimaada waa ay qaniintaa. Marka hore inta aysan qaniinin waxa ay ku istaagtaa laba lugood, kadib ayay ilka dhadheer oo laba xabo ah oo ay leedahay ayay ku durtaa shayga ay rabto markaas inay weerarto. Sidoo kale waxa ay xaqiijisaa waxa ay ku dhegaysa ama shayga ay ku dhegaysa hal mar keliya inaysan qaniinin oo dhowr jeer oo isku xigxigta ay qaniinto, si dhammaan sunta markaasi xilligaas ay hayso ay u wada shubto bini'aadanka ama shaygaas markaas ay qaniinayso. Taana waxa ay dhibaato ku tahay shayga la qaniinay ama xayawaanka la qaniinay ama aadanihii la qaniinay, sababtoo ah sunteeda waxa ay la mid tahay sunta masaska qaar. Marka dhakhaatiirtu waxa ay dadka ama dhibanayaasha inta badan ay qaniinto ay kula taliyaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku raadsadaan daawooyin, taasi oo wax ka qaban karta aafada ama musiibada dambe ee ku iman karta qofkaasi ama xayawaanka la qaniinay. Marka ay shayga qaniinto waa ay ku dhegtaa oo ay ku xarkagtaa ilaa qofka ama xayawaankaas uu iska filgo ama iska tuuro. Caaracaarada kale ee aynu ka hadli doono waxaa la yidhahdaa Brazilian Wandering Spider. Waxa ay ku nooshahay, sida aad magaca ka dareemi kartaba, wadanka Brazil, waxa ayna Kasoo askuntay wadankaasi ku yaala qaaradda America. Caarcaaradan sanadkii 2010-kii waxaa lagu daray Guinness Record of Book, kaasi oo lagu qoro waxyaabaha caalamka ugu yaabka badan, ayadoo sababta loogu daray aynan wax kale ahayn oo ay tahay sunta jirkeeda ku jirta iyo halista ay ku hayso aadanaha iyo caalamka kale xayawaanka ku nool. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee ay caarcaaradan wadata ayaa waxa ay tahay in keliya aysan ku ekeen Brazil oo ay wareegto, wadan walbana ay tegi karto, meel walbana ay tegi karto, ayadoo qofka baagiisa ama jeebka ama shaatiga ama dharka ama sidaba baabuurta gudaha u geli karto oo wadan walba tegi karto, halkaana ku noolaan karto. Laakiin waxaa jira war wanaagsan iyo war xun oo labadaba uu xambaarsan yahay xayawaankan. Warka wanaagsan waxaa waaye, marka hore isaga weerarka ma bilaabo mana qaniino dadka. Midda labaad waxaa waaye, haddii la taabto ama la daandaansado ama la gardareysto, inta badan waxa uu xaqiijiyaa in qofkaas ama shaygaas daandaansaday uu qaniino, dhibaatana uu geysto. Raashin ahaan, sida ay dhakhaatiirta iyo saynisyahanadu ay sheegeen, caarcaaradan waxa ay isticmaashaa mooska. Inta badanna waxa ay jeceshahay inay mooska isticmaasho, geedaha mooska ayaana laga helaa inta badan. Caarcaaradan marka ay qofka ku dhegto, waxaa la sheegaa in naqaska uu ku dhegaya, kadibna qaybo ka mid ah jirka ay istaajinayaan shaqaynta, iyadoo qofka uu noqon karo paralyze, taana ay ku noqonaysa dhibaato la sii socota xilliga uu nool yahay. Caarcaarada kale ee aynu maanta ka hadli doono waxaa la yidhahdaa brown recluse spider. Caarcaaradan oo ah mid lix indhood leh waxa ay ku nooshahay bariga wadanka Maraykanka, waxa ayna ka mid tahay dhowr caarcaaro oo magacaas wato oo halis iyo sunba intaba isku darsaday, dadka iyo xayawaanka kalena khatar ku ah oo jiritaanka aadanahaba dhibaato ku ah. Haddii ay ku qaniintana ay ka mid tahay waxyaabaha caalamka ugu sunta badan oo haddii aad la kulanta naftaadu ay halis geli karto. Sida ay sheegeen saynisyahanada, cayayaankan ah caaracaarada inta badan noocan inaad aragto waa mar iyo dhif, lamana arko inta badanna. Maalinkii waa ay hurudaa, habeenkii ayayna socotaa. Marka ay ku qaniinto ama ay kugu dhegto hore kama dareemaysid, laakiin sunteeda marka ay jirkaaga gasho ayaa inta badan jirkaaga qaybo ka mid ah waxa ay aad ka dareemaysaa canaanyo ama caaro ah in aad jirkaaga xogto ama uu ku belbelo dhammaan jirka. Marka ay ku qaniinto, meesha ay qaniinto waa ay dilaacaysaa. Haddii aadan sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtar aadan ku aadinna, waxaad halis ugu jirtaa meeshaas ay qaniintay inay boogteeda sii ballaarato ilaa heer marka dambe 12 qodob ama 13 qodob uu gaaro ballaca boogtaasi. Sidaa darteed, haddii aadan horey ka raadsanin daweynta, waxaa halis aad ugu jirtaa in bilooyin ay qaadato in aad kasoo kabsato boogtaas inay kuu samaato. Sidoo kaleete, boogta haddii ay gudaha u dhacdo, waxaaba halis aad ugu jirtaa in sanadii ay kugu qaadato inaad boogtaasi ka samaato. Waxyaabaha ugu badan ee dhakhaatiirta iyo saynisyahanada ay dadka kula taliyaan ayaa waxa ay tahay inta aadan gashanin dharkaaga ka hor, haddii aad ku nooshahay dhulka ay ku nooshahay caaracaaradaas, in aad marka horeba dharka iyo dhammaan waxyaabaha aad gashanayso aad jafto oo aad ka ilaaliso ama ka baarto caaracaarada in ay ku dhex jirto. Caaracaarada kale ee aynu ka hadli doono maanta waxaa la yidhahdaa wolf spider. Caarcaarada noocan ah inta badan waxa ay socotaa habeenkii. Waxa ay leedahay sun aad khatar u ah oo qofka ay qaniinto ama bahalka ay qaniinto isla daqiiqado gudahood uu isku bedelayo midabka meeshii la qaniinay. Sida yeyda oo kale ayay meelba meel ay tagaan oo ay socdaan. Nolosheeda inta ay jirto ama ay nooshahay waxa ay ka tagtaa meel ilaa meel kale ay ka aado. Inta ay wadada socotana, wax alla wixii ka hor yimaado oo markaa ay u dareento ama khatar ama in ay raashin u tahay, waa ay qaniintaa. Waxaa arrinta muhiimka ah ay tahay in caaracaaradan dhammaan caalamka oo dhan laga helo meel walba, Geeska Afrika hadday tahay, bartamaha Africa hadday tahay, qaaradda Yurub, America, Australia, dhammaan in laga helay. Keliya meelaha aan laga helin ay tahay meelaha la yidhahda Antarctica oo ah meelaha aadka barafka u ah. Laakiin waxaa xusid mudan in caaracaaradan sida kuwii hore oo kale aysan khatar u ahayn. Meesha marka ay qaniinta kadib oo ay kalarka isbedesho muddo kadib inaad iska samaanayso, oo caaracaaradan ay tahay mid aanan saa khatar u ahayn haddayba ay ka mid tahay kuwa aanan ku noolayn wadamada ku yaala tropiga. Laakiin kuwa trobikada ku yaala waxa ay leeyihiin sun aad u khatar ah, taasi oo sababi karta qofka xitaa in qaybo ka mid ah jirkiisa ay istaajiyaan shaqaynta. Calaamadaha haddii ay ku qaniinto caaracaaradan lagu garanayo ayaa waxaa ka mid ah in qofka lalaba ay qabanayso, hurdo ay qabanayso, jirka uu iska xoogaya, dhammaan wadnaha uu xanuunayo, madaxa uu xanuunayo, jirkiisana xaadda ay istaagayso. Caaracaarada kale ee aynu maanta ka hadlayno waxaa la yidhahdaa Gooty Sapphire Ornamental. Sida uu magacaba sheegaya, caaracaaradan waa caaracaaro aad u qurux badan oo aadan u malaynaynin xitaa in ay tahay mid sun wadato.
Waxa ay u qurxan tahay sida alaabada gabdhaha ay isku qurxiyaan ama haweenka ay isku qurxiyaan. Waxa ay u eg tahay waxyaabaha dumarka ay xirtaan ee la isku qurxiya, sida jewelleryga. Inta badan dadka ay qaniinto ama xayawaanka ay qaniinto waa ay ku qaldamaan, waxaana loo maleeyaa xayawaan aanan dadka qaniinaynin, halka dadka qaarna ay u malaynayaan dhagax ama shay qaali ah oo hadday gacanta ku qabtaanba ay hore ka qaniinayso. Dhammaan jirkeeda oo dhan waxaa ku gadaaman kalar buluug iyo jaallo ah. Sidoo kale waxa ay leedahay brown. Jirkeedana waxaa dhammaan ku wada yaala xaad iyo qolfoof. Marka aad aragto waxay u eg tahay sida shay dhagax ah ama shay qaali ah oo meel yaallo, laakiin marka aad taabato ayay dhaqdhaqaaq bilaabaysaa. Inta badan kuwa ugu waaweyn waxa ay gaaraan ilaa dhererka 17 sentimitir, laakiin intaa way ka yaryihiin kuwa kale ee caadiga ah. Waxaana khatarteeda inta badan ay wajahdaa dadka meelaha dhagaxda ah ama buuraha ku nool. Marka ay ku qaniinto waxa ay noqonaysaa dhammaan xubnahaada inay soo kaduutaan oo weliba jirkaaga qaybo ka mid ah ay shaqada istaajiyaan. Waxaana la sheegaa, saynisaanada ay sheegaan, in ay tahay mid ka mid ah caarada adduunka ku nool ee ugu halista badan marka la yidhaahdo sun in ay wadaan. Calaamadaha qaniinyada ama sunteeda waxa ay socdaan 2 ilaa 3 isbuuc oo weliba ah marka aad hesho daweyn. Caarada kale aynu maanta ka hadlayno waxaa la yidhahdaa Black Widow Spider. Caaradan waxaa lagu gartaa in ay gadaal ka wadato taangi ama bahal yar ee madow oo ay sunta ku qaadato, bahalkaasoo jirkeeda ku rakiban. Laba dhibcood oo guguduud ah ayuuna gadaal ku leeyahay. Caarcaaradan qofka marka ay qaniinto waxa uu jirka dhan ka dareemaa xanuun iyo tacab aad u daran. Qofku marka ay qaniinayso waxa ay ka qaniintaa inta badan meelaha jilcan sida kilkisha, qoorta ama meelaha kale ee laablaabatiinka ah. Marka ay qofka qaniinto waxa ay ku shubtaa sun aad u fara badan, suntaasi oo qofka ka dhigaysa xitaa mararka qaar in uu suuxo xanuun dartii. Waxa kale ee halista badan ayaa waxa ay tahay caarcaarada noocan ah marka ay caruurta qaniinto waxaa lagu arkaa in ay suuxaan haddiiba qofka aysan nafta ka bixin. Caruurta inta yar ay qaniinto waxa ay halis ugu jiraan sunteeda darteed in ay u dhintaan. Caarcaaradan marka ay qofka qaniinto, sida ugu dhaqsiyaha badan haddii uu ku taga cisbitaalka waxaa rajo laga qabaa in uu ka badbaado sunteeda, laakiin haddii uu ka daaho cisbitaalka waxaa ku fidaya jirkiisa dhammaan suntii ay ku shubtay, sidaana naftiisa waxa ay ku galaysaa khatar. Haddii ay tiisa gashana waa uu dhimanayaa. Caarcaarada kale ee aynu maanta ka hadli doono waxa ay la dhalatay midda hadda aan soo sheegnay ee ahayd Black Widow Spider. Middanna waxaa la yidhaahdaa Brown Widow Spider. Dhammaan waxa ay leedahay dhibaatadii tii hore ay geysanaysa oo kale oo waxba kama gedisna. Inta tii hore dhibaatada ay qofka u geysanaysay ayay tanna u geysataa. Waxaana muhiim ah in la iska ilaaliyo oo mar walba laga digtoonaado meel walba oo ay ku nool yihiin caaracaarooyinka noocan ah. Brown Widow Spider waa ay ka yar tahay marka la fiiriyo qiyaas ahaan ama size ahaan caaracaarada hore ee aynu soo sheegnay ee ahayd Black Widow Spider, laakiin marka la yidhahdo dhanka sunta dhammaan waa ay ka wada siman yihiin. Inta badan caaracaaradan la yidhahdo Brown Widow Spider waxaa laga soo matalaa kaatuunada iyo filimaanta qaar. Sunta ay leedahayna waxaa lagu sheegaa filimaantaasi. Brown Widow Spider waxaa sidoo kaleeta ay awood u leedahay sida filimaanta ninka jila ee la yidhaahdo Spiderman. Waxa ay leedahay awood ay meel ugu duusho oo meel kale ay kula dhegto. Waxa ay sidoo kale leedahay awood bahal xagga socda oo cayayaan ah inta ay carabkeeda ku aadiso ay candhuuf ku tufto oo ay kusoo jiidato, sidaana ay ku cunto. Caarcaaradan waxaa laga helaa qaybo badan oo ka mid ah wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York xitaa waa laga helaa. Sidoo kale wadamada kale oo laga helo waxaa ka mid ah wadamo ku yaala qaaradda Yurub, sidoo kale South Africa iyo Jabanna waa laga helaa. Waxa ayna u socdaan kooxo kooxo aad u fara badan oo marka ay ka hor yimaadaan waxa aad dareemaysaa in ay ka badan yihiin 100 mararka qaar, inkastoo mararka qaarna la arka ayagoo halhal u socdo. Keliya black iyo brown keliya ma laha, waxa ay leedahay qayb saddexaad oo ayana la yidhaahda Red Widow Spider oo aad qaniinyo kulul, laakiin sida kuwa hore oo kale aan iyana sunteedu sidaa usii awood badnayn. Laakiin ogsoonow, waxa ay ku xiriirtaa oo ay calaaqaad la leedahay kuwii hore, oo inta dhibaato kuwii hore ay geysan karaan in la mid ah way ku geysan kartaa, laakiin sunta marka la fiiriyo waa ay ka sun yar tahay. Meelaha laga helo waxaa la yidhahdaa Peninsula iyo Florida, intaba waa laga helaa. Gadaal dambe waxa ay ka leedahay qaanad guduudan ama haan guduudan oo gadaal ugu dhegan, haantaasina waxaa ku jira sunta. Inta badan waxyaabaha ay ugaarsato ee ay disho waxaa ka mid ah wiriqa. Sidoo kale waxa ay dishaa cayaano kale oo fara badan oo ay u isticmaasho in ay cunto. Waxaa xusid mudan in caaracaarada la yidhahda Red Widow Spider aanan taariikhda lagu haynin ruux ay qaniintay oo isbitaal loo dhigay, laakiin weli waxaa xaqiiqo ah in ay leedahay sun oo aanan lagu kadsoomi karin, loona baahan yahay in mar walba laga taxadaro in aysan ku qaniinin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa qaybihii aynu uga hadlaynay maanta caarcaarada sunta badan ee caalamka ku nool ee ay tahay in la iska ilaaliyo sunteeda oo naftaadu ay halis geli karto haddii ay ku qaniinto. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo subscribe saaro, lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aad fiidiyowga ka heshayna, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada si ayagana ay u daawadaan. Waad mahadsan tahay.